Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecda. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aada wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nabi Maxamed kuwa heshiiska la gelaya isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna, maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiiloo Yuhuudu Nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiyi alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay kusoo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisilmi fajnax laha ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisilm, hadday nabadda u weecdaan, adna u weeca baa Ilahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan, adna nabadda u weeca baa Ilahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecda. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay.